Waaqic lilkaafiriina laysa lahum daafic min Allahi di lmacaarij. Ilaaha kor loo aado subxaanahu wa tacaala. Koru aadkaas uu fasiray Ilahay, wuxuu uhi: tacruju ilayhi almalaa'ikatu walruuxu fii yowmin kana miqdaaruhu 50,000 sana. Fii aayaatin ukhra wuxuu inoo sheegay yarfac illaah, ilahay inuu kor u qaado mu'miniinta iyo kuwa cilmiga leh. Aayaad ukhra wuxuu noo sheegay waalcamalu asaalixu yarfacuhu, camalka wanaagsan kor baa Ilaahay loogu qaadaa subxaanahu wa tacaala. Ikhwaanii fillaah, Ilaahay samaawaadkan iyo kursiga iyo carshiga iyo kownkaba waa ka koreeya subxaanahu wa tacaala. Waa muhaymin, adduunka dhan gacanta ku haya, wax ka bixi kara gacantiisa ma jiro. Wuxuu sameeyona waa wuxuu rabo, wuxuuna sameeyaa marka uu rabo, wuxuuna u sameeyaa sida uu rabo. Sida uu rabana waa qadiir, karti buu u leeyahay calaa kulli shay. Walidaalika ikhwaanii fillaah, naftu labay ka kooban tahay. Bini aadamku wuxuu ka kooban yahay dhulka wax laga soo qaaday oo carrada ah, qabdatun min atiin, iyo culuwiyatun, mid samada ka imato ruuxda ah. Ruuxdu koray u kacdaa, dhulkuna jidhkuna dhulkuu kugu dhajiyaa. Id haaqaltum ila alard, dhulkaa lagugu dhajinayaa. Waxaad jeceshahay hurdo badan, waxaad jeceshahay cunto badan, waxaad jeceshahay sharaab badan, waxaad jeceshahay meel lagu ciyaarayo oo lagu qosqoslayo, waxaad jeceshahay filinka inaad geshid sinimaaga, waxaad jeceshahay ruwaayadaha inaad daawatid, waxaad jeceshahay heesaha inaad dhegaysatid, waxaad jeceshahay kaftan iyo ciyaar, waxaad jeceshahay inaad daawatid koobka adduunyada si uu kuu dhaafo salaado. Maanta koobka adduunyada saacaddan buu socdaa, dadaa salaadda jimcaha ka tagaya say u daawadaan. Qaar caqli badanna waan arkoo salaadda Ingiriiskay tukadeen. Maxaan ku maxaa u tukateenoo? Kubaddaan gaarina bay dhahdeen. Markaas waxaa la jecel yahay in la daawado koobka adduunyada. Kubadda waxba kaa gelin ba haddaad doontid. In kubadda aad u yaqaano oo Messi la yidhaahdo bay qaar jecel yihiin, shaarkiisa, dharkiisa. Ronaldo ay qaar jecel yihiin, Ronaldinho waa jecel yihiin, iyo kuwii aniga iga dambeeyo magacdooda garanay. Waxaas waxay u jecel yihiin waxa weeye waa dhulkii, waa dhulkii weyaan. Kabuhu xidhaa la xidhanayaa. Ruuxduna waxay jeceshahay inay samada aado. Marka maxaa jira? Loolan. Muxuu u dhexeeyaa loolanku? Bayna aljasadi waaruux, jidhka iyo nafta u dhexeeya. Ruuxdu kii la adkaado oo xoog bata iyaa ka kala xakumaya. Hadday naftu iyo ruuxdu adkaato ay xoog badato, jidhka way hogaaminaysaa. Hadduu jidhku xoog batana, nafta uu hogaaminayaa. Marka naftii way iswaayeysaa, jus way bukoonaysaa, marka way jiroonaysaa. Walidaalika ducada nebiga u fiirsada sal slam, muxuu ihi: Ilaahu waxaan kaa magan galayaa min qalbin laa yakhshac wa min nafsin laa tashbac. Subxaana Allah, qalbi aan Alle ka baqayn iyo naf aan dhargayn, nafsin laa tashbac. Ilaahay buu ka magan galay. Duco kale muxuu yidhi rasuulku ducaystay oo dheerayd? Ilaahu waxaan kaa magan galayaa min shari nafsii wa min shari shayaatiin. Naftayda sharkeega waa kaa magan galayaa. Wuxuu ku horraysiiyey sharka shayaaiinta. Naftu, ruuxdu haddii laga adkaado deeto, dhibaata imanaysa. Walidaalika axibata alislaam, maanta cudurrada ugu badan waddan islaama ayaa maalinu diraase laga sameeyey. Waddan islaam oo waddan culus ah, magacdooda inaan sheegna ma jeclin, oo weliba waddannada muslimiinta ugu waaweyn ah, waddannada muslimiinta ugu jaamicad badan xagga islaamiga, ugu xifdiga badan qur'aanka, diinta loogu haysi badan yahay, yaa lagu sameeyey diraase cilmi ah. Dadka meeshaa degan waxay u dhexeeyaan 35 ilaa 40 milyan oo qof. Cudurkan psychologicalka ee qalaqa, stresska, idiraabaadka nafsiga ah, waxaa ihi waddanka waxa uu hayaa 6 malyan oo qof. Ka fiirso adigu, 6 milyan 6 milyan oo qof baa jiraysan oo u jiraysan saddex marad. Mid la yidhaahdo idiraabaat nafsiya, isku dhac uu qofku isku dhacsan yahay. Mid la yidhaahdo ixbaad, quus, iyo mid la yidhaahdo magaciisa weyn alqalaq, stress la yidhahdo. Lixdaas malyan baa qabta. Waxaa la tagay waddan kaleeto oo Muslim ah oo tiradiisu 100 malyan ay yihiin ka badan, isna waa la dul saaray. Waxaa idhi waxaa u xanuunsan jirada psychologicalka 20 milyan oo qof. 100 malyan waa mise? Waa khumus sukaan. Dadku jidkay iska socdaan, way jiran yihiin. Baskay la socdaan, way jiran yihiin. Waa wasiir, wuu jiran yahay. Waa dhakhtar, wuu jiran yahay. Waa professor jaamacadda dhiga, wuu jiran yahay. Waa sheekh diinta dadka bara, wuu jiran yahay. Waa marad nafsi, psychological weeyaan. Way soo socotay. Dalkan aan ku nool lahay ee Maraykanka statistic baa la sameeyey. Dadka jiran ee qaata dawooyinka maradka nafsiga ah waxay ka badan yihiin 13 milyan oo qof. 13 milyan oo qof tiro caadi ah maaha. Way jiran yihiin dadkaasi. Xaasas bay leeyihiin. Markay dawooyinka si fiican u qaataan lama dareemo. Ubad bay leeyihiin, shaqo tagaan. Dadka qaarkood waa dabaqadda dhexe, waa dabaqadda dhexe weeyaan. 180 ilaa 250 milyan bay shaqeeyaan, kun bay shaqeeyaan sanadkii. Waxaa ku jira dad madaxa oo gobollo madaxa ka ah, gobollo dhan maamula oo maaragtay isteedda maamula ku jira, oo ku jira hablaa ku jira, dhallinyaraa ku jira, odayaalaa ku jira, qaysas baa ku jira, sheekhyaa ku jira. Waxaas oo dhan waa maxay? Waa marad nafsi ah. Ikhwaanii fillaah, Qur'aanku wuxuu soo degay Maka markii hore. Madiinaynta inaan la tegin oo shareecadda dowladda Islaan la dhisin, Makuu ku soo degay, dadkuu dhisayay. Saddex aayadood, Suuratu Lisraa iyo Suuratu Yunis iyo Suuratu Fusilat, baa lagu tilmaamay Qur'aanku inuu yahay shifaa. Hadda Qur'aanku dawo ma aha. Kelmadda dawo iyo shifaa kala saara. Qofku dawada waa qaataa, ma caafimaado. Ilaahay nooma keeno cudurka kansarka la dhahdo. Laba qof buu ku dhacayaa, laba sariirood bay isgarab jiifaan, hal daway wada qaadanayaan oo kimika ah. Midna waa kaca, waa caafimaada, nolosha ku soo noqonaya. Midna Ilaahay uu dhammaynaya, aakhira loo diraya. Kani dawadii jidhkiisu ma qaadan, samadu ma aqbalin. Kanna dawadii jidhkiisu way aqbashay. Kan dawadii waxay u noqotay shifaa, kanna uma noqon shifaa. Waa inaan kala saarno dawo aan cabbayno oon cunayno iyo caafimaad. Ashifaa biyadi illah, waidaa maridtu fahuwa yashfiin. Qur'aanka Ilaahay muu odhan waa dawo, wuxuu ihi waa shifaa. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un linnaas. Qur'aanka waxaan ku soo dhex dejinnay caafimaad, shifaa. Qad yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur. Wax qaluubta dawaynaysa ayaa Qur'aanka oo shifa ah ayaa soo dejinay. Ilah wuxui qul huwa liladiina aamanuu shifaa. Waxaad ku tiraahdaa, Nebi Muxamedow, kuwa diinta rumaysan Qur'aanku dawo ini yahay iyo hudan iyo raxma. Idan waa shifaa. Hadda ii kala saar, akhi lmuslim wa ukhti lmuslima, dawo iyo shifaa. Qur'aanku dawo uu ka sarreeyaa, waa shifaa, waa caafimaad kaamil ah. Kayf sidaan caafimaad kaamila uga dhiganaa? Dadku jirada qaba psychologicalku saddex bay u kala baxaan. Anigu inaan qabaa suurtagala. Kuma odhanayo anigu shifa, anigu caafimaad qaba 100%, kuma odhanayo. Laa ubari'u nafsii. Adigay hor fadhiya inaad qabtaa laga yaabaa, laakiin mid iga dhegayso. Calaamadaha lagu garto waa inii sheegi doonaaye. Saddex nooc weeyaan. Ta hore waxaa dhahdaa stress, idiraabaat nafsiya. Qofka oo gudaha iska diriraya, stressuu ku dhacay, iswaayey, ishaleelin, kala socda, isdiriraya, isku cadhaysan, nolosha ka cadhaysan, diidan.
Marka dambena ku dhammaato inuu jirhkiisu uu ku dhaco cudurro, ama jiif ama guri isku soo xidho. Waa nooc. Nooca labaad waxaa la dhahdaa annadratu asalbiyatu lilxayaat, qofka oo nolosha il xun ku eegaya, dadka oo dhan nacaya, nolosha nacaya, mujtamaca bulshada nacaya, aabbihii nacab, hooyadii nacab, xaaskiisa nacab, ubadkiisa nacab, shaqadiisa nacab, waxba jecli. Hada marad waxaa la dhahdaa annadra asalbiya lilxayaat. Midda saddexaad waa mid khatara iyaduna, waxa weeyaan qofka oo mushkilaadka dunida ka dhacaya u haysta inuu isagu mas-uul ka yahay. Waxaan muxuu dhacayaa? Qof jiraysan buu arkay, oo muxuu u jiraysan yahay? Qof wuxuu arkay ila oo maxaa isha looga qaaday? Qof wuxuu arkay nolosha dhan problemyadeeda inuu xambaaruu rabaa, walaa yumkinu lahu dalik. Walidaalika culimmadu waxay dhahdeen qofku inuu nafsiyan jiraysan yahay afar calaamadooda lagu gartaa. Kadibna aayadaha Qur-aanka aanu imanna suurat Macaarij. Afar calaamadaa lagu gartaa. Ayaantii hore wax baan ka sheegay, laakiin maanta afar kale aynin sheegaya. Afarta calaamadood ee lagu garta waxaa ka mid ah in uu isagu marka uu isla joogo uu kala joogo. Uu isla joogaa laakiin uu kala joogaa. Marka qaarkood waad la hadlaysa, Cali baad ka leedahay, Cali, Cali, maad ila hadlaysa ku dhihi, hay ku maqneen, garan maayo. Uu isla joogaa uuna kala joogaa, waa calaamad. Calaamadda labaad, wuu ismashquuliyaa. Qofku hadduu in yar aqal fadhiisto keligii, waxbaa ku soo baxaya. Waa inuu ismashquuliya, ugu yaraan waa inuu kaas ku mashquuliya. Dhallinyaraa arka iyagoo salaaddii khudbadda jimcaha dhegaysanaya bay ku mashquulshan yihiin bahalka. Marka salaadda laga baxaan ku dhahdaa, dhegayso, in lagu mashquulo waxan waa xaaraan. Okay, wuxuu iga dhahdaa okay, khalaas. Laba jimca kadib anoo halkan fadhiya arkaa isagii un shaqaynaya, waa isagii haddaan okay igi yidhi. Waan u imaadaa, waxaan ku dhaha, sheekh, waxaan waa xaaraan. Wuxuu dhahdaa okay. Ninka waa jiran yahay, laakiin war iskuma hayo. Waa jiran yahay, war iskuma hayo. Naftiisa waa laga adag yahay, naftiisa kama adko. Mid saddexaad baa lagu gartaa qofkaas: dulqaad ma leh, taxamul ma leh. In yar haddaa kelmo ka tiraahdeed wuu gubanaya. Yaa la hadlaysaa ku dhahay, yaa la hadlaysaa? Aniga ani may taqaanaa? Nabi Maxamed baa lala hadlaya sal alla alay slam. Rasuulka Ilaahay ayuu acraabiintu u yimiday, ayuu halkaa gu'i sidaa ugu qabtay, uu dhiig kaga keeni gaadhay. Uu uhi keen wuxuu Ilaahay noogu kaa dhiibay, Maxamedow. Saxaabadii seefaha kala soo baxeen, iska daayo, iska daaya. Marka dulqaadkaa si fiican waxaa lagu gartay ka mid tahay. Midda afaraad ee halista ah waxa weeyaan qofkaasi marka uu horta adduunka ma jiro qof aan sheekaysan, laakiin isagu markuu sheekaysanaya marka qaarkood hadalka kor buu u qaaday, wuxuuna la sheekaysanay saddex isaga ka mid ah. Mid uu diidan yahay, mid uu la dagaalamayaa, midna uu dawaynayaa. Saddexdiiba uu la sheekaysanaya, afar bay noqonayaan. Waxaa la idhahdaa, ikhwaanii fillaah, suuratu Almacaarij waxay tiri saddex lafdi bay keentay. Nin weyn oo Maxamed Ra'fat la idhahdo oo jaamicadda Azhar dhiga ayaa isdul taagay saddexdii kelmadood. Wuxuu u bixiyey khariidatu nafsi albashariya almariida, kartiga nafta bini aadamka ee jiran. Ilaahay muxuu yihi? Ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa massahu asharu jazuuca, wa idaa massahu alkhayru manuuca. Waa saddex. Waxay ku imatay afka Carabiga, haddaad barataan cilmiga sarfiga, waxay ku imatay siiqad la yidhaahdo meesha ugu dambaysa ee luqad wax lagu fasiro. Muxuu Ilahay yidhi? Manuuc, facuul. Saddexduba waa facuul, waa meesha ugu dambaysay. Insaanka Ilaahay baa abuuray, khuliqa waa insaanka. Maxaa loo abuuray? Haluuca, halac macnaa.
Hadduu dhibaata ku dhacdana jazuuca, jazac. Hadduu Ilaahay siiyo xoolo iyo caafimaad iyo ubadna, manuuca, manc. Maxay ka dhigantahay, ikhwaani fillah? Saddex kelmadood waan koobaynaa insha Allah. Jazuuc waxa ugu horeysa waa halac. Halacu waxa weeye waa idiraabaat nafsiya buu yidhi doktorkaasi. Wuxuu yidhi waa idiraabaat nafsiya, waa psychological ahaan waa jiro yahay, argagax daa'im uu ku jiraa, wuu argagaxsan yahay. Why, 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 limaada, maxay waxaan u dhacayaan? Waa diidan yahay, waa haluuc. Wuxuu yidhi Imaam Mujaahid, ardayga Ibn Cabbaas, labada aayadood ee ka daba yimid baa haluuca inoo macneeyey. Tafsiirka lagu baahninba ma yusamaa tafsiiru alqur'aani bilqur'aan, qur'aanku isagaa ismacneeya. Wuxuu yidhi Imaam Mujaahid, haluucu waxa weeye kaiiru ljazaci wa kaiiru lmanci, waa qofka argagax badan ku jiro markay dhibaata dhacdo. Adduunkani marka la baadhay, adduunka marka la baadhay, 70% dhibaatada badan, wanaaggu waa 30%. Adduunka min Nebi Aadan ilaa maanta wanaaggu ma badno. Waa been qofkana wanaaggaa badan. La la la, guryaha hoostooda dhibaata ka dhacaysa, baabuuradaa socda dhibaata dad fadhida. Almashaakilu aksar min alxuluul, xuluusha iyo wanaagga dhibaatadaa ka badan. Walidalik buu Qur-aanku horraysiiyey idaa masahu sharu jazuuca. Qur'aanku wuxuu uhi walanabluwannakum wanabluwa akhbaarakum. Dhibaatooyinka adduunka dhacaya ma yaro. Marka maxaa dhacaya? Wuu argagaxaya marka dhibaato dhacdo, sidii aayad kaloo Ilaahay ku sheegay, idaa masahu shar, hadday dhibaata dhacdo, faduu ducaa'in cariid. Alla maxaa ka duca badan. Laakiin marka wanaaggii loogu bedelo waa iloobaya, waa iska ilaabaya wixii ducadii ballaadheed waa iloobaya. Jazici, argagax, mashaakil. Qaarkoodna Ilaahay bay haystaanba. Maanta waxaa la baadhay sababu ilxaad, gaalnimada. Maxaa Ilaahay in la diido maxaa keena? Laba shay baa la helay: ashar, wujuudu shar fi lard. Sharku muxuu u jiraa? Ilmo yar muxuu kansar ugu dhalanayaa? Aabbahay muxuu kansar ugu dhacay? Hooyaday maxay u dhimatay iyadoo anoo yar? Wuxuu ku leeyahay Ilaah ma jiraba, hadduu jiro muu qabto? Wuu gaaloobayaa. Arrinta labaadee keenta waxa weeyaan caqliga oo yar, shubahaadka caqliga, caqligiisoo yar qofka oon weelayn karin xikmat ullahi fi wujuud. Idaa masahu sharu jazuucan wa idaa masahu alkhayruna manuucan. Khayrka Imaam Shacraawi wuxuu yidhi alkhayru huwa almaal alwafiir, sida suurat alcaadiyaat, wainahu lxub alkhayr. Khayrku waa maalka ballaaran. Wuxuu yidhi wakadalika sixa, caafimaadku waa maal, waa khayr. Wakadalika alawlaad. Hadduu Ilaahay isku kaa dara saddexdaa, sidii Waliid ibn Muqiira, uu Ilaahay xoolo ku siiyo, lacagna ku siiyo, lacag ku siiyo, caafimaadna ku siiyo, ubad oo baniina shuhuudana ku siiyo, waxaad noqonaysaa qof dadka ku dulqooqa, laakiin ka celiya khayrka dadka. Muxuu yidhi ninkii? Ana akharu minka maalan wa acazu nafaran. Anaa kaa xoolo badan, anaana kaa shakhsiyad sarreeya. Anigu waxaana smart, waxaan ku jiraa bulshada sare. Miskiin baa tahay. Weligaa maaragtay nin xoolo leh sidii Cusmaan bin Cafaan oo dadka masaakiinta dhex fadhiya? Weli maaragtay? Ma jiraan. Maanta ra'smaaliddu ma keensanayso, ma keensanayso. Qofka waxaa lagu qiimeeya wuxuu sito, laguma qiimeeyo wuxuu yahay. Labadaba laguma qiimeeyo. Walidaalika ikhwaanii fi llah, hada aslu shuruur waa saddexdaa: waa sharka halac la dhahdo, nafsiga ku dhaca, waa argagaxa, waa manuuca. Saddexdaa hadday kugu dhacaan, marad nafsiga kama maqno. Marka maxaa dawa ah? Dawadu waa afar. Suuradda ay noo soo koobtay ma wada fasiri karno, laakiin waan sheegsheegayaa. Dawada koobaadi waxa wey waa salaada. Aham cilaaj lagu daweeyo nafsiga wax weeyaan Sheekh Maxamed Mukhtaar Sayidka inaad ku tirahdid: "Ii kaale sheekhow, Qur-aanka igu akhri." Waa sax, laakiin waxaa ka fiican laba shay uu sheegay axad alculamaa. Maxay tahay? Dhibaataad dareemaysaa maaha? Haa, Qur-aanka akhri, adugu isku dawee. Waa kow. Labo, Salaad gal, Ilaahay la hadal, telefoonka dir, dharrag dharrag dharrag, isaga la sheekayso. Wuxuu Ilahay yidhi: ila almusalliin. Musalliin uu lama oran, aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Xagga dambana waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun. Labadaas waa lagu bilaabay, waa lagu dhameeyey. Arrinta labaad ee salaadda raacday waxa weyaan waa sadaqada. Wuxuu yidhi Sheekh Salmaan Cawda faka Allahu asrahu: lam ara rajulan kasiira sadaqaati fi alxayaat ila waladayhi basmatun fii wajhih, infitaaxun fii wajhih wa basmatun fii anfi fami, qosol iyo farxad buu ku jiraa. Ninka sadaqada badan leh waa farxsan yahay had iyo jeer. Waay wuxuu ka farxiyey aalaaf min annaas, khaasatan ahlukhaliij. Lacag bay haysteen, Afrika o dhan bay lacag geen jireen, Soomaaliya, Kenya, Tanzania, aytaam, agoomo. Waa farxaaniin, waxay maqlayaan Cabdiraxmaan Assumayid raximah llah, doctor Kuwaitiya oo Afrika wax badan ka qabanaya, ilmo yaroo dhimanaya oo dhakhtar ku yidhi waa dhimanaysaa ayaa loo keenay. Hooyadii baa ka tiri: ma haysto dawo aan u iibiyo, waa $10, ma haysto. Wuxuu yidhi, wuxuu weydiiyey nin la joogay, wuxuu yidhi: ninkan ilmahan dawo uu dhimanaya. Wuxuu yidhi: ilmahan $10 sii adigu, maxaa lacagtaysu ani maaha, sii $10-ka, ha dhinta ama ha nool, Ilahay baa u tahay. $10-kii buu siiyey. Islaantii way socotay, dawadii iibsatay, ilmihii u caafimaaday. Ilmihii markuu caafimaado ficnaaday, magacii bay ka beddeshay, waxay u bixisay Cabdiraxmaan, magacii Cabdiraxmaan Sumayd. Way u keentay meeshii agoonta lagu hayay. Sheekhii wuxuu yidhi: qaala oo barbaariya. Waa la barbaariyey. Ninkii wuxuu noqday xaafid, daaci, imaam. Bacda 20 sano yuu sheekhii ku soo noqday meeshii magaaladii Afrika ahayd, ninkii oo dadka tujinaya. Islaantii waa u imatay, hooyadii waxay ka tiri: Sheekh Sumaya, haa, ninkan maad garanaysaa? Maya buuri. Ninkan waa ninkii $10-ka ku badbaadisay noloshiisa oo dhan. Kow, maanta waa kaas, waa imaam, waa xaafid, waa sheekh, waa caalim. Tobankaa haddaan sii wadi maalintii rubama kaan yamuut, laakiin Ilahay wuxuu sabab uga dhigay isagu noolaada. Waa taas weeyaan. Farxaan buu sheekhi noqonaya. Waxaa yidhi sadaqadu waa farxad, way kaa qaadaa stresska. Arrinta saddexaadi waxa weye waa amalka, amal, amal inaad yeelatid, rajo. Ilahay muxuu yidhi: waladiina yusadiquuna biyowmi addiin waladiina hum min cadaabi rabbihim mushfiquun ina cadaaba rabbihim hayru. Waxaan u shaqaysanaynaa inaan cadaab ka badbaadino. Rajaan qabnaa, rajo. Rajahaasi wuxuu kaa dhigayaa qof farxaana fi 24 saaca. Arrinta ugu dambaysa waa maxay? Waa inaad akhlaaq fiican yeelatid, dhaqan fiican. Qur-aanka maxaa ku qoran? Waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Maxaa qoran? Waladiina hum bishahaadaatihim qaa'imuun. Afartaa haddii aan samayno waan badbaadaynaa. Imaam Shacraa'i wuxuu yidhi inay kaa badbaadaan qoysaskuna waa muhiim. Waladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Jazakum Allahu khayran. Marka in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, dawada maaha dawe, shifadu waxa weeyaan waa afartaas uu maaragtay Qur'aankaana noo soo bandhigay. Waxaana ugu muhiimsan waa salaada, ikhwaani fillaah, in salaada si fiican loo tukado, la cibaadaysto, Ilaahay la baryo. Dale Carnegie, ninkii Maraykanka, wuxuu yidhi: nin Ilaah leh ma jiroodo, qof Ilaah leh ma jiroodo. Maxaa yeelay sujuuddaad ugu sheegaysaa waxaad doonayso dhan, kulla maa cindak min mashaakil waa u dhiibaysaa. Saxaabadu waxay odhan jireen iyo salafku, guriga hadduu milixdu ka maqan tahay Ilaahay waa weydiisanaya, kama xishoon jirin. Adigana adoo cudurraad ku leedahay, ma waxan yar baa Ilahay weydiistaa? Milix, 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 maxaa ka yar milix hadday naga maqan tahay Ilahay waa weydiisan jirnay. Aquulu maa samictumuuh faastaqfiru Allah lii walakum ina rabbi lagafuuru raxiim. Astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah. Alxamdu lilah wkafaa, والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. إخواني في الله، walaalayaal, nin muslina oo culimmadeennii hore 300 markay taariikhdu ahayd buu kitaab qoray. Wuxuu qoray qofku hadduu ka bukoodo gudaha, psychological ahaan, jirhku ma bukoodaa? Wuxuu eegay jirhku hadduu bukoodo, psychological ahaan naftu ma bukootaa, ma jirootaa naftuna?
Wuxuu gaadhay cilmi baadhis dabadeed arrintaasi inay tahay arrin dhacaysa. Marka wuxuu soo saaray cilmi cusub oo la dhahdo cilmu nafsi aljasadi, cilmiga psychologicalka iyo jidhka oo isku xidhan. Kitaabkii mar rood baa la helay. Sheekh Suudaniya oo mufakiriinta waaweyn ee fuqahada cilmi nafsiga ayaa helay. Kadib uu daabacay. Kadib muxaadaruu ka sameeyey London. Waxaa dhegaystay culummadii psychologicalka ee waddanka Scandinaviga, waddanka Scandinaviga. Ninkii sheekhii waa loo yeedhay, waxaa la yidhi kaale. U tagay. Waxaa yidhi, waxa adigu aad keentay maad nooga dhigaysaa wax la qoray 1200 oo sano ka hor? Wuxuu yidhi 1200 oo sano ka hor baa la qoray. Buuggiina waa kan, makhtuudkiina waa kan, isagoo gacan ku qorna waa kan, isagoo daabacna waa kan, anuma qorin. Buuggii waa la akhriyey. Culummadii waa isku tagay, waxay dhahdeen weli reer galbeedku dawada ku qoran kitaabkan may gaadhin, ma hayaan shifaagan. Su'aal baa markaa la isweydiiyey. Waxaa dhi sheekhan halkuu ka keenay shifaaga? Ikhwaanii fillaah, wax yaroo cilmiga inii sheegaa. Saddex meelood buu ka keenay. Number one, waxyiguu ka keenay, Qur-aanka iyo sunnaha. Number two, baadhis buu ku keenay, u baadhay say gaalada wax u baadhaan. Number three, dadkuu daweynayey uu cilaajinayey waxay u sheegeen iyuu arkay. Saddexdii buu isku daray, buuggaasuu ka qoray. Annagu maanta waxaan u baahannahay, ikhwaani fillaah, inaan qur'aankeenna shaqaysiinno si uu inoo daweeyo. Maaha qur'aanka inaan maarata isku akhrinoon maaha, waa inaan shaqaysiinno si uu inoo daweeyo. Saa iminka Suuratul Macaarij ay noo sheegtay, waxaa jirtaa Suuratu Yunisna maalin baan isla taagaynaaye, iyaduna wayna daweynaysaa. Marka waxaan beryahan aan ugu batay inaan ka hadlo arrintan psychologicalka waxa weeye, marka masaajidda aan joogno, markaan meelaha kala joogno siyaasaddan ka hadlaa amba dhaqaalaha amba fikirka, laakiin masjidkeen markaan joogno waxaan ugu batay waxa weeye su'aalaha igu badan baa taas ah. Ayaantii hore markaan ka hadlay shan baa halkaa igu salaantay, waxay dhahdeen anaad iga hadlaysay, qof kale kama hadlayn, anaad iga hadlaysay. Waana xaqiiqa weeyaan, waa amraad ina haysata weeyaan. Waxaa la idhahdaa dadku waa labo, midi wuxuu isku daweeyaa sida goronyada. Goronyadu markay libaax aragto amba shabeel kusoo ordaya, madaxay carrada gelisaa. Maxay taraa markaa? Layma arkayo. Laakiin de libaax waa arkaa, markuu qoorta jabiyo bay aragtaa. Inaan sidaa noqono maaha siyaasadda goronyada inaan qaadan ee han qaadanna siyaasadda la idhaahdo saraaxatun maca nafs, nafteenna si dhab han ula dhaqanno. War maxaa i hayaa? Maxaa i hayaa? Jiro maxaa i hayaa? Jirada ugu badan nin 13 malyan oo Maraykana qabtaa niga idhi, caadi maaha. Ma ogtihiin dawada ugu badan ee la qaato reer galbeedka waa dawada hurdada? Dadku hurdada maxay ku seexdaan? Kiniinay ku seexdaan. Dadku iskama seexdaan, dadku iskama seexdaan. Oroba iyo America way qaataan. Xataa qaala axaduhum yanaamuuna bixabba wayastayqiduuna bixabba waidaa yuriiduuna an yamuutuu yamuutuuna bimaada? Bixabba. Xabad bay ku seexdaan, xabadna ku toosaan. Subaxi marka uu qofku tooso 12 vitamin buu isku daraa, dhag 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 dhag, markaa wuu ka badaa, markaa waa hore waad noolaatee, u dhaqaaqaa. Adiga waxaa lagaa rabaa qur-aanka isku akhriyo dhaqaaq, hore waad noolaatee, qur-aankaa ku dhaqaaji. Marka qur-aankan inaan u akhrin, ikhwaani fillah, inuu yahay wax beri hore soo degay oo ciyaalka loo dhigo. Maalin dhowt mid culummada caayay wuxuu yidhi, war culummadii ciyaalka qur-aanka noogu dhigaysaa siyaasaddii noogu imatay buui. Culummadii ciyaalka qur-aanka noogu dhigaysay yaa siyaasaddii noogu imatay. Diintiiba wuxuu ka dhigay in ciyaalka loo dhiga bas. Ya hada saadij, doqonkaas bilaa iimaanka ah ee bilaa diinta ah ee bilaa fikirka ah, ma ogo inuu qur-aanku yahay kitaabu rabbi alcaalamiin. Salliga nabiga badiya walaalayaal. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم صل على رسولك محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين، عن أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، ورضي الله عن الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أذل الشرك والمشركين، اللهم دمر أعداء الدين، اللهم ارفع درجاتنا في الدنيا والآخرة، اللهم ارفع درجاتنا في الدنيا والآخرة، اللهم ارفع درجاتنا في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نعوذ بك يا الله يا الله من الهم، من الحسد والهم والغم يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه.